Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Gaza wixii kasoo kordhay. Haddaba wararka ugu cusub ee saaki aan idiin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo saaki mar kale duqaysay qaybo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Sababta ay u duqaysay oo ay ku tilmaantay sabab la yaab leh. Trump oo la sheegay in uu qiray in Xamaas aanay jibin wax xabad joojin ah. Tolow yaa jibiyey? Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Wakhtiga uu booqanayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Israa'iil oo si rasmiya loo sheegay saaki. Wafdi horudhaca uu hogaaminayo Witkoff oo ka degay Israa'iil. Maraykanka oo xoogga saaraya sidii loogu gudbi lahaa wadahadallada qaybihii dambe qorshaha Trump ee lagu islaaxinayo arrinta Gaza. Haddaba dhammaan wararkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay galabta inay samayn doonto dhoolatus weyn oo ay ka samayn doonto xuduudka dhanka Lubnaan. Haddaba ujeeddada dhoolatuskaasi muxuu yahay? Yayse la samaynaysaa? Haddaba dhammaan wararkaas oo ah kuwii ugu dambeeyey iyo wixii kaloo soo kordha inta aan ku jirno ayaynu barnaamijka idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo maantoo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda Gaza. Waa sidee? Saakay dhowr madfac ayay Israa'iil waxay ku dhufatay xaafado kala duwan oo ku yaala marinka Gaza, hadday tahay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga intaba. Shalay marmarsiyaa jirtay, maanta maxay ku marmarsiyoonaysaa? Sababta ay madaafiicda ugu garaacayso maxay tahay Gaza? Sababta Maraykanka iyo dhexdhexaadiyayaashu aanay Israa'iil ula hadlayn maxay tahay? Wax la yaab la waayo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka gumaystuhu waxay duqeeyeen bartamaha Gaza, Khan Yunis iyo Rafax, iyadoo weliba lagu jiro xabad joojin lagu heshiiyey. Haddaba hay-adaha gurmadka ee magaalada Gaza ayaa sheegay in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay mar kale ku xadgudbeen saakay xabad joojintii, iyagoo duqayn toosa ku sameeyey meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Haddaba kooxaha gurmadka ayaa waxay sheegeen in ay markaasi Israa'iil meelaha ay duqaysay ay ka mid yihiin goob iskuul ah oo dadka barakacayaasha ah ay degganaayeen, halkaas oo la sheegay Israa'iiliyiintu inay madfac ku dhufteen.
Sababta marka loo duqeeyey Gaza saake maxay tahay? Shalay waxay ku marmarsiyootay oo diyaarada usoo qaadatay oo wax ku duqaysay, waana lasoo weeraray, sarkaalaana laka dilay, kan waaye, saasay ahayd. Saaki marka waxay leeyihiin reer Gaza, maxaa madaafiicda naloogu garaacay? Sababta madaafiicda naloogu garaaca maxay tahay? Nimankii dhexdhexaadayaasha ah marka waa in warbixin loo gudbiyaa oo la yidhaahdaa sababtaas. Haddaba marka aan idi tuso Israa'iil oo marmarsiyo yaab leh ka samaysay sheekadaas. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen, siday leeyihiin, kooxo hubaysan oo ku soo dhowaaday meel ay ku sugnaayeen ciidankooda deegaanka Shujaaciya. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in aanay marnaba aqbalayn in agtooda lagu soo dhowaado oo lagu sameeyo wax handadaada oo cabsi ay soo gasho ciidanka, waxaana ay sheegeen inay amar u haystaan ciddii ku soo dhowaata inay rasaas ku furayaan oo ay madaafiic ku garaacayaan. Waaye, sax miyaa taas? Marmarsiyo saxa miyaa? Maya. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Shujaaciya ciidan jooga ayaa loo soo dhowaaday. Khan Yunisna waa koonfurta, u fiirsada, Rafaxna waa koonfurta, Shujaaciyana waa waqooyiga, waa cirifka cirif waaye. Marka kuwaana loo soo dhowaaday, Khan Yunis maxaa ka galay? Marka maxaa loo duqaynayaa Rafax? Maxaa loo waa gardarra cad waaye, gardarra cad oo aan geed loogu soo gaban waayo. Marka nimankanu wax la hadla iyo wax iska celiya laay. Marka markii dhexdhexaadayaashu ay su-aala weydiiyaan, waxay leeyihiin annagaana loo soo dhowaaday. Yaa la hadli kara marka? Cid la hadli karta male. Marka dhab ma tahay? Ma jebiyeen Xamaas? Ma jebiyeen xabad joojinta? Xamaas wax xabad joojina ma jebin. Trump afkiisa ka sheegay xalay isagoo diyaaradda ri'aasiga madaxweynaha Maraykanka diyaaraddiisa isagoo saaran ayuu afkiisa ka sheegay. Wariyaasha weydiiyey, waxaa la yidhi meeshaan waa la iska duqaynayaaya, Xamaas mardhabbaa xabad joojintii ma jebis? Ma jebinuu dhah. Marka maxaa laga rabaa? Gardarrada cad ay meesha taala bal fiiriye. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qoraysa warbixin. Waxay leedahay Trump wuxuu yidhi Xamaas wax luga kuma laha xabad joojinta la jebiyey ee Gaza, laakiin xabad joojintu weli way taagan tahay weerarada Israa'iil ugu dambeeyey iyadoo ay jiraan. Haddii marka Xamaas aysan xabad joojinta jebin, maxaa loo weerarayaa? U fiirsada meeshaan waxa yaala. Marka marmarsiyo wuxuu ka dhigana, wuxuu leeyahay qolooyin kale oo Gaza jooga oo nabadda diidan ayaa waxa bilaabaya. Qolooyinka kale yaa waaye? Wax la yaab la waaye. Marka mararka qaar markaa fiiriso waxa meesha ka socdaahi, wax runtii la fiirsan karo maaha. Wax cadaalad iska dhaafay, wax u dhow xataa meesha ma yaalaan. Heshiiskaas oo la saxeexay, Israa'iil waxay rabtay ku samaynaysaa. Inta jeer oo ay heshiiskaa jebisay oo ay xabada riday oo ay madaafiic ku duqaysay lama soo koobi karo. Xamaasna inaysan waxba samayn isagaa afkiisa ka qiraya ninka la yidhaha Trump. Oo arkaysa warbixinta, wuxuu leeyahay waxba kuma lagu lahaa Xamaas, wax shaqaa kuma laha. Ee yaa waayo marka dadkan dad kale kulahaa oo gudaha jooga oo nabadda diidanaa Israa'iil juqajuqaynay? Yaa waayo dadkaas meesha? Yaa kaloo ka dhaqaaqi kara? Marka sheekadaas oo dhan waa iska madadaalo. Kollay xaalku waa arki doonaa meel uu ku dhammaado. Reer Gaza Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay haa ka dulqaado. Dhanka kale, maanta waxaa la sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, macnaha Trump wuxuu soo dirayaa ku-xigeenkiisa. Maalin horaasaa yimid, hadda ku-xigeenkii uu soo dirayaa sidii loo dardargelin lahaa heshiiska, meelaha uu ka liqliqanayo laga toostoosiyo si loogu gudbo marxaladaha kale ee heshiiska. DJ Vance la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka, Talaadadu imaanaa layidhi. Marka maanta waxaa kasoo hormaray ninka la yidhaha Witkoff iyo Kushner, midka wiilka la leeyahay oo qaba gabadha Trump. Labadaasaa marka kasoo hormartay. Labadaas marka waxay la kulmi doonaan Netanyahu iyo kooxdiisa, iyo kadibna waxaa imaan doonaa ninkaas. Waxaa loo gudbi doonaa marka wadahadallada qaybihii kale. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow la qoray. Ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka, Witkoff iyo Kushner ayaa Israa'iil aadaya.
Si ay usii dardargeliyaan heshiiska Gaza. Jornaalka la yidhahdo Times of Israel oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay in Witkoff iyo Kushner ay durbaba tageen Israa'iil maanta oo Isniin ah, iyadoo JD Vance ninka la leeyahayna uu tegi doono Talaadada, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxay la kulmi doonaan Netanyahu iyo mas-uuliyiin sare si markaa dardar loo geliyo heshiiska oo inta ka dhiman loo sii wado. Marka maxaa heshiis la wadayaa? Heshiiskii bilowgiisii bayba Israa'iil waxay rabto iska sameynaysaa, madfacay ridaysaa. Waxay ku leedahay Shujaaciye ciidan jooga ayaa qolo usoo dhowaatay musallixiin ah hubaysan, markaasaan wax ku ridnay. Ee Shujaaciya iyo dhinaca koonfurta maxaa iska gala? Gardarro cad soo maaha? Marka laakiin waxaas wax fiirinaya male. Hadda waxaan arkaya ninka la yidhaahdo Erdogan oo waxaan ay samaynayso Israa'iil dhowr jeer kala hadlayaa lagu leeyahay Trump. Marka hadda wuu soo Talaadada waxaa leeyahay booqasho kusoo tegi doonaa Qatar iyo Kuwait iyo Saldanat Cumaan iyo dhulkaasuu Erdogan soo mari doonaa. Marka arrimo gaar u ah iyo arrimo ku saabsan arrintan Gaza iyo arrimahaasoo usoo safri doonaa le. Marka fadhi ma yaalo, sheekadan waa in meel laisku ogaado waayo. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Sacuudiga iyo Faransiiskuna iyaguna waxay ku adkaysanayaan iyadoon la helin alxal addowlatayn inaysan waxba hagaagayn, waxayna ku baaqeen in dhammaan marinada marinka Gaza oo dhan la furo. Israa'iil weli macbar Rafax way ku dhegantahay. Maanta waxay furtay laba marin oo kale oo gargaarku uu soo maro oo maalmihii lasoo dhaafay ay xirtay, laakiin macbarkii Rafax ee dhanka Masar weli waa xiran yahay, wax la furay ma jiraan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko la yaab leh, Israa'iil oo sheegtay dhoolatus military inay ka samaynayso maanta Lubnaan. Waa yaab, aragno wixii soo kordha xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudabaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qeybta ugu dambeysa ayaynu ku jirnaa gabagabada. Waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil waxay leedahay galabta waxaa bilaabanaya dhoolatus weyn oo military, qaraxyo waaweynaa la maqli doonaa. Marka dhoolatuskaas wuxuu socon doonaa ilaa Khamiista. Khamiista uu soconaya, macnaha Isniin, Talaado, Arbaco ilaa Khamiis uu soconaya. Dhoolatuska waxaan ka samaynaynaa xuduudka Lubnaan iyo maaragtay iyo Israa'iil. Marka dad badan shakiya ka muujinayaan, waxay leeyihiin maxaa lagu ridi rabaa meeshaas? Ma kiimikaa lagu ridi rabaa? Ma meelo ay ka shakisay inay Xisbullah saldhigya u yihiinay sumayn rabtaa? Maxay samayn rabtaa? Yaa warkaayo? Lubnaan iska masaakiin waaye. Xisbullah sidii wadaadkoodii looga dilay xaalkooda ma wanaagsana.
Nimankanu dhoolatuska ay uga baahan tahay inay xuduudka ka samayso muxuu yaale? Ujeedooyin fogfogaa ku hoos jiray leeyihin dadka wax falanqaynaya, Allahu yaclam. Marka aan aragno wakaaladda wararka Anadolu, waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bilaabi doonaan tababar ama dhoolatus military oo ballaaran oo ay ka samayn doonaan xuduudda Lubnaan. Haddaba dhoolatuskan ayaa bilaaban doona galabta, wuxuu socon doonaa ilaa Khamiista soo socota. Dhoolatus meesha maxaa uga baahan tahay? Maxaa ka galay? Laakiin waxbaabaa ku hoos jiraa leey, alaabaa laga adeega rabaa meesha, waxay tahayba lama yaqaano. Marka shaki fara badanaa jira dhoolatuska ku hoos jira. Haddii marka warar cusub ay soo baxaan, waan idinla socodsiin doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka noogu soo qora, ducadana halkeeda kasii wada in Ilaahay reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, dhibaatada iyo mushkiladda uu ka dulqaado. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Akhyaara, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.